Marka haa, calaykum salaam walaalo. Marka saasay ahayd, ma fahantay? Soo dhow walaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saara, maanaa ila soo hadasha walaa? Xagee? Xagee iga soo garaacday hoogay? Bahalkaygii. Oo TikTokta miyaa la iska soo raacaa? Qolkii. WhatsAppka ma waxay iga soo garaacday TikTokta? Mise waa soo qabsatay? Lama maqlo baa lagu yidhi, muudka gal walaal, ka soo bax. Muudka galoo ka soo bax. May walaa, weli laguma maqlo. Muudka galoo ka soo bax. May, inan baa ila hadlaysa walaal. Laakiin codkeedii baydaan maqlay. Haa. Inanta muudka leh ka soo baxday maraa kalena. Naale muudka galoo ka soo bax muudka. Oo inantani only me bay igula hadlaysaabe, keligii bay ila hadlaysaa. Dadka hoose ma maqlayaane.
Inaadeer, inaadeer, may maqlaysaa?
Mm.
Halow, ma nala maqlaa?
Way ku dhegay, wuu ku dhegay.
Waryaa, anigu ma joogaa?
Waad joogtaa, haa.
Okay, anigu haddaan jooga ma taqaannaa yaa ila hadlaayay? Naagtan midda kale aniga iisoo qorayso kolbaa maal siil weyn. Naakaalay, ma hooyadaa siilkeed baa meesha lagu cabirayay? Naasaqaa dhexda anaga noo soo qoray siil weyn. Hooyadaadii siilka bal iyo lahayd 9 jeer wasadhaleedlaadu dhashaa. Macallaa hooyadaadii siilka tusbaxa lahayd ee lagu wardiyay 70 jeer ku yaalay. Hooyada aftada ka hoos. Naagtan qalbadu jabantay maxay ahayd? Hooyada aftada ka hoosnaaya. Saqaa dhexe ma rabna inaanu caytano. Mida kale anu maanta jimca ahaydo, maanta dhan waan tasbiixsanayn. Hooyada aftada ka hoose dhaleedlaadu dhasha. Naa dhegeysanaya aragsanay.
Mm.
Inaadeer amaalay, warkan anaa ku haya. Waxaa la yidhi gabadh baa jirta madaxa quraarad lagaga xiiray. Naayaahe aragsan, may maqli?
Mm. Waan ku maqlayaa.
Hablahan inantan la yidhaaho Manaal ee inaadeerta iyo inantan kale ee inantan laandheera ah ee garanaysaa?
Mm. Rooda. Indho.
Indho.
Mm.
Inaadeer, berri hadday isdilaanna waa kuwaa, ma fahantay?
Mm.
Hadday isdili waayaanna waa kuwaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin inaadeer, arrimahan waa kala kiisas kale, ma fahantay?
Sax.
Kiisasku way kala culculus yihiin.
Waa Waa mawduuc kale.
Een, haa, kiiskani waa kiisasku way kala yara culculus yihiin. Mindiyahan iyo barnaamijyadan iyo filimaantan walaal, qolka arminka haddii lagu hayay inaynan taala tuuray ahayd, adigu inaad tuurtidna way ahayd.
Haa yaay, haddaba Burciyo Hargeysuba way hayeen walaala, adminka waa laga buuxay. Absolutely waa laga buuxay.
Walaal, khalad bay sameeyeen inaynan taala tuuray ahayd walaalo.
Mm.
Waxani wax weyn.
Ma walaa laakiin de maxaa loo tuuraya gabadha? Miirqa baanu ku ogeynay. Waa maxaa inaadeer qofku waa qof waaweyne.
Dee walaal, qofku haya markuu xanaaqa arag Aragsan, qofku markuu xanaaqo aragsan in si kasta walaal haddaynu isku cayno inagii isdilaynay.
Mm.
Magaan ku dilayaa baad ilahay mise midaan ku gelinaya mise waan ku gubayaa baad igu
Weligayba naag kumaan odhan waan ku dilaya. Weligayba ma isticmaalin anigu walaa, maanaa isticmaalaba.
Dee walaal imi iska daayo.
Ma isticmaalo anigu, aynu iscaynaan dumarka ku idhaahdo wala wada ogyahay walaa.
Inanteeni magaranaysa Inanteeni magaranaysa Canab cad, canab cad, canab libaaxadda.
Haa.
Canab libaaxadda ma tiraaho waan ku dilayaa, qaanuunka kama hadasho iyo wax sharciyada.
Inanteena haa. Sax.
Canab libaaxaddu waxay ka hadashaa barnaamijyada loo yaqaano Duqsigaygu istaaga waa 70 bilooda xadhiga. Maxay heetay wadadaad soo martaa waan kuga garaacayaa. Haddaad meel istaagto waxaan kuri qalbadaan ku jebinayaa. Filmaantaasay ku hadashaa Canab Libaaxadu.
Sax.
Laakiin in adeer barnaamijyadan kale waa cajiib. Anigu u sheegay dumarka halkaa imika iga dhegeysanaya, iska ilaaliya wallahi, iska ilaaliya.
Naa ilaa waa khatare.
Wallahi waa khatar, waa kiis weyn walaalo.
Dee waa xaaladdu waa xaaladdu.
Baan idiin sheegaya haa.
Oo Amaaley, Amaaley, war baan ku hayaa.
Haye.
Walaal, horta eedha xaaladu way kala duwan yihiin. Yurubna waynu wada joognaa, saddexdeena miyo hablaha kaleba Yurub bay joogaan, ma fahantay?
Haye.
Dee maxay heday intaan xataa dee loo yar iyo waxaa iyo ahaynba, dee haddana xeerasha waynu iska garananaa iyo maxaa dhacay. Xataa waxaa laga yaabaa in kiisaskan imika aynu ka hadlayna dee qaar aad garanaysaaba intay galeen dee faawal ku galeen, ma fahantay? Haddaba Amaaley, horta Soomaalidu waa iska jaahiliin. Soomaalidu waa taa iyadoo walaalo wadankii ma garanaysaa maxay dee magangelyada ay usoo doontay
Codka fihiimaa soo dhigtay dee kaalay nooga shid. Haye, moobilkala haddaad haysa kaalay nooga yarasha intaana seexa.
Wadankii walaa la yidhi magangelyada walaalo waa kuwa maxay dee isku dhex ereryanaya.
Habeen hore
Haye.
Walaalo, iskabadaa hadal waan ku dilayaa iyo waan ku gubayaabe. Wadankii dhammaaya layidhi halkaasay laysma taaban kara waa kuwa walaalo maalin kasta waxaan kuleeyahay maan Faarax ka dhex noqonaya is eryanaya midna mid baacsanayso, ma fahantay?
Waa run.
Marka xaqiiqada markaynu ka hadalno dee maxay yahay hadalka iyo maxay yahay imika ficilada imika labada dumaree aynu labada reerood ee ismaagay, dadkan ismaagay kuwa Norway isku maagay, kuwa Jarmalka isku maagayba, dee qofkaa imika keebaad ka cararay iyo ka ma garanaysaa maxay day ka istaagay ee baxsanaya iyo ka wax eryanaya, keebaa dambile? Ka eryanayaa dambile dee Yurub.
Dhegeyso haddaba, qisaan kuu sheegayaa. Iminka laba gabdhood maanta ma isdileen?
Haa.
Horta walaal, sharciyadu wadamaday ku kala xidhan yihiin, holcisoy.
Sax, ku soco.
Wadamadu isku sharci maaha. Anu wadan hadda ma degane. Iska danaafiyaanka oo dhamina way isku soo sharciya dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Isku sharciyana ma ahaan, wadamadu way kala duwan yihiin. Iskandinaafiyaanka ugu dhow isku sharci ma aha. Wadanka Norway kolleyda dadku wada ogyahay. Gabdhaha caawana laba jeer baan halkaa dadka dhexdiisa uga dacooyey, uga duceeyey, ma fahantay? Caawana waan sheegay labada gabdhood wadankay degan yihiin waa halis weeyaan, ma fahantay? Dagaal baad sheegaysaaye, laba qof oo xitaa meel wada taagan heedhe walaal waa riski. Gabadha lix caruura lagaga qaatay Norway baan aqaanaa, ilmo ay timaheeda u dabtay.
Haye.
Waana xanuun weeye wadankaas. Kan aan joogana waxyaabaha qaar heedhe ma samayn kartid.
Aad iyo aad.
Wallaahi waxa weeyaan dhaawac weeyaan, filmaanta qaar kuma kici kartid. Tan kale haddaan kuugu soo noqdo, gabdhaha Ilaahay ha badbaadiyo wadankaa iminka ku dagaalamay shalay. Tan kale haddaan kuugu soo noqde is eryadka aan kaaga soo noqdo, is eryadkan labadan qof midkoodna hub muusidan, balo fiirso.
Waay.
Kow, ismay gaadhin labadii qof.
Haye.
Saddex, labadii qof mid mid wax ku dhuftay ma leh oo nabaray caawa dee dhiigi ma yaalaan ama bahalkiiya. Laakiin waxaa la sameynayaa ganaax lacageed ayaa imanaya. Eeg hadda.
Waay.
Ganaax lacageed baa imanaya oo ah inantaas inay martay oo kale matalan inuu qofku markuu ku bahaleeyo inantaa Canab iminka gaadhaa jiiri gaadhay, soo ma ogid?
Dee dhulkay ku dhacdo gaadhaa jiiri gaadhay oo Allah mustacaan caruurtii iyo Xaalad dhan baaba dee xagga gabadha maxay dee Canab taalle.
Gaadhaa jiiri gaadhay moogta Canab. Haa, haddii Mataqaanaa eeg, maadaama Canab gaadhi jiiri gaadhay, macnaha orodkii ay ordaysayna ay dhacday, laba jeer dhacday, macnaha isbadbaadinta sidaasoo kaleana dee ma ahan.
Waay.
Haddii waxa lagu leeyahay Yurub imika waxa lagu leeyahay sharciyada, qofku hadduu kugu dee soo kadiyo waa inaad isdifaacdo, ma fahmaysaa? Cararka dee saasay gawaadhida imika naftaada aad u haligaysaana walaal dee waa waali kale, ma fahmaysaa? Markaa ganaac lacageed baa imanaya oo laysku ganaaxaya. Haddaba imika hadday Hoodaqani markay eryanaysay sidan lahayd nabar ama mindi, hadday sidan lahayd, kiiskaa ka waran, xaguu qaban lahaa?
Hadee bahasha magac
Haddaba isug, isug, haddaba halkaas walaal iigu qabo.
Halka may Horta sug, adaan kuu dhiibay.
Amaan.
Hoodaqani baa mindi sidatay, kiiskaas halkuu ka xidhan lahaa?
In adeer kiiskaas horta meel kalu kasii xidhan laha, laakiin waxaaban kuu sheegayaa sidan uu imika yahay, Sidan uu imika yahayba meel kale ka xidhan yahayba.
Meel kale kamuusa xidhan. Joog. May.
Hataa imika sidan uu yahay.
Walaalo Sug sug, Hooda Qani jeel bay gelileed walaal. May Xitaa lacag may tagteen.
Dee eeg.
Hadda haddii Hooda Qani iyadoo wadada imika halkaas ay u marayso, jeel bay gelileed. Halkaa loo yara iga dhegeysanaya cara soo qabsadaan, ha igu dhaheen meel waa beenaley.
Dee haye, eeg walaalo, barta horta bartaasaba boolis loogu qaraaci lahaa hadday muddo caadiya sidato, xataa dadkan kalaaba bahalayn lahaaba.
Aha.
Okay, haddaba Amaalay, mar kalaan kuu sheegaya walaalo. Imika gabadhan maxay heeday, Canab wata ciyaal wadatay, ma fahantay? Caruurtu qofka imika xataa safekaaga waxaad safe garayn kartaa ood oran kartaa maxay waxbaan safe gelaya ama istifaaci karaya, waa markaanad ciyaal wadanin. Haddama ila socotaa? Ilmuhu marka aad wadato mar walba waxaa lagu leeyahay ifan xataa ilmahaad u naxayso adigu waxbad yacni ha samaynin, wax dee bahala ha samaynin, waayo ilmo yar baa meesha jira. Ifan haddaad adigu dagaalanto ilmaha wuxun baa kolley soo gaadhaya. Haddaba kiis baa jira walaalo. Kiiska jira maanta.
Dee ilmihii sootan ka carartay Canab, ilmihii way ka carartay.
Haye waniga kuu sheeg, way carartay, dhegeysa, waniga kuu sheegaye.
Dee waa qalad.
Imika
Goorta imika Hoodaqani ilmihii hadday inta inantii ugu dhex iman lahayd ay ku dhex taaban lahayd, heedhe, kaasina wuxuu ahaan lahaa sharci kale oo gooniya
Hay
oo gabadhaa ku dhici lahaa, laakiin gabadhiiba ilmihii sota inta carartay wadada kaga carartay.
Hay maya, war baan kuu sheegay Amaale. Horta walaalo, waxay dhahaan waxa baqashada la dhaa ama naxdinta la dhaa dhowr system bay u dhacdaa. Bini-aadanka iminka qaar baa jira haddii maanta laga naxiyo aan labada cagood qaadi karina, midkiiba kiilo kiilo laga saaro oo maanta dhan saa u dhex fadhiisanaya, ma fahantay? Qaar faka tax bay oranayaan, qaar maxayda way iska ooyaan. Qofku markuu ma garanay.